Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doona, daawadayaal, oo waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraaq u diray Golaha Midowga Afrika. Maxay tahay warqadan? Maxaase xilligan kala socotaa saxiixa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan uu u gudbiyey Golaha Midowga Afrika? Mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyada culus ee xilligan dowladda Itoobiya ay bilowday, maxaase xilligan dhinacyada dowladda Itoobiya xilligan guud ahaan iyagu dhankoodu laga filan karaa? Xogo muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa geyn doonta dhinaca iyo weliba magaalada Baraawe, maxaase soo kordhay? Lafta Gareen dhankiisu xilligan dhaqdhaqaaqyo ceenke ayuu xilligan bilaabi doonaa? Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaawi inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan markaasi banaanka usoo baxay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan waraaq u diray Golaha Midowga Afrika, isaga oo markaasi si weyn dhinacyada dowladda Itoobiya xilligan ashtaka xoogan ugu muujiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraaqda u diray waxaa markaasi ku qornayd in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay qorshaha fulinta istaraatiijiyadeeda ee ku aadan in ciidanka Itoobiya bisha Disembar ee sanadkan 2024-ka isaga baxaan guud ahaanba dalka, taas oo ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay isku filan tahay marka la eego dowladda Itoobiyana aysan u baahnayn. Arrintan dowladdu waxaa markaasi la sheegay in siyaasad ay ka leedahay oo ku aadan doorashooyinka deegaanada dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana Itoobiya dhankeedu xilligan ay markaasi bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan sidii isballaarin ay ugu sameyn lahayd dhinacyada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan halka ay kaga taliso. Marka la eego gudaha magaalada Baydhabo, dowladda Itoobiya ciidankeedu waxa ay markaasi xilligan ku sugan yihiin laba fariisin oo aada muhiim u ah dhinaca madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay xayndaabkeedu ilaaliyaan, iyo dhanka iyo ayraboodka magaalada Baydhabo ee Shaati Gaduud, kaas oo xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya la xaqiijiyey in qorshaha ay ka leedahay in ciidanka Itoobiya ay isaga baxaan gudaha waddanka ay tahay sidii xilligan ay ku dooneyso inay isku dhariirin ay u sameyso. Balse dhinacyo kala duwan ayaa arrintan waxa ay markaasi xaqiijiyeen in dowladdu ay ka leedahay siyaasad iyo weliba dano kale. Balse markan waxa ay siyaasiyiin badan oo arrintan si toosa uga hadlay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilligan u soo jeediyeen in loo baahan yahay in arrimaha diblomaasiyadda si weyn loo ilaaliyo. Doodo fara badan ayaa xilligan dhinaca baraha bulshada isqabsaday, waxaana dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahanba ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u soo jeedinayaan in waxa la damacsan yahay ay ahaadaan arrin sir ah, balse waxa lasoo bandhigayana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya warkeedu la doonayo in ay waraaq ah ku soo saarto. Balse dhinacyo kala duwan ayaana ka digay habdhaqanka la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin ee ku aadan in si bablig ah ama markaa iyada oo aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxdeedu waraaq aysan soo saarin oo gole ka horjeediyo in arrinta iyo damaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse keliya dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in wax walba oo markaasi sir ah loo baahan yahay.
In guud ahaanba ay dowladdu u ahaadaan arrin sir ah oo si weyn ay uga baaraan degtay. Wararka ka imaanaya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay xilligan xaqiijinayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaas ay dhaqdhaqaaqyo ka bilowday marka la eego gudaha garoonka magaalada Baraawe, halkaas oo la sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhankiisuna uu horey markaa ugu bilaabay dhaqdhaqaaqyo, isaga oo si weyn uga gaashaantay dhinacyada dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka sameeyaan gudaha magaaladaasi. Waxaana marba marka kasii dambeysa xilligan bannaanka usoo baxaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshe xooggan ay ka leedahay doorashooyinka maamulkaasi. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhankiisu waxaa xilligan markaasi laga soo xigtay inuu si weyn ugu diyaargaroobay dagaalka ee ka dhanka ahi dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona xilligan danta ugu weyn khilaafka dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya Laftagareen lagu tilmaamay mid guud ahaanba si weyn u soo bandhigaya qorshaha iyo weliba istaraatiijiyadda xooggan ee la doonayo in dagaalkaasi lagu xoojiyo. Waxaana marba marka kasii dambeysa soo baxaya arrin ku saabsan walaaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan dhinaca iyo weliba khilaafka ee xilligan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ahurinayaan, taas oo xilligan isbarbardhigga xooggan ee lagu sameeyey dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qorshaha iyo weliba danta hoose ay xilligan ka leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeedu ay si weyn u ogsoon tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi la sheegay in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha degmada Baraawe uu amar guud ah xilligan talisyada qaybahooda kala duwan uu siiyey, kuna wajahan xaalka dhinacyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guud ahaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka bilowday si guud deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen oo muddo xileedkiisu uu si rasmi ah ugu ekaa dhowr sano ka hor, isaga oo markaasi guud ahaan xilligan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waqtigii sharciga ahaa uu ka idlaaday, isaga oo si weyn u ilquudaya inuu mar kale xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dib ugu soo laabto. Dad badan ayaana tuhun xoogan waxa ay ka muujinayaan qorshaha dowladda ee dhinaca maamul goboleedyada xilligan ku wajahan inuu yahay mid baratan xoogan markaasi ugu jira siyaasad ahaan iyo weliba qorsho walba oo dhinacyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka leeyihiin dhanka iyo weliba dowladda kuna wajahan sida istaraatiijiyad ahaan marka la eego siyaasadda gudaha ee deegaanka iyo weliba xilligan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyna u doorbidayo isbeddel xoogan inuu markaasi ka hirgeliyo dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiin badan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala tageen qadiyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba doorashooyinka deegaanka, waxaana siyaasiyiintaasi ka mid ah Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha ee shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo siyaasiyiin kale oo iyagu si weyn xilligan uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ku wajahan dhinaca iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh go'aan qaadasho la'aanta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna wajahan doorashooyinka deegaanka.